Laba dhacdo argagaxle ayaa caawa ka dhacay galbeedka Somaliland. Haddaba sidee wuxu dhaceen? Yaase ka dambeeyey weerarada isxigxiga ee caawa dhacay? Ma jirtaa cid si dhaba u sheegatay falalkani? Intee ayuu leegyahay khasaaraha ka dhashay weerarkan qorshaysnaa? Muxuuse ahaa ujeedka kooxda geysatay weerarkan shacabka rakaabka lagu qaaday? Xogaha aynu soo ururinay ayaynu kaga jawaabi doonaa kagana hadli doonaa arrimaha caawa ka dhacay iyo labadan dhacday ee kulansaday isla deegaankaas, kuwan oo u eg kuwo qorshaysan oo markan kooxa abaabulan ay soo qorsheeyeen. Deegaanka Caasha Caddo waxaa lagu gubay gaadhi iyadoo la sheegay in la adeegsaday qoriga loo yaqaano sebanka. Dhacdadan waxaa ka dhashay khasaare ka kooban gaadhi gubtay iyo haweeney ku dhaawacantay rasaastii dhex martay ciidankii halkaa joogay iyo kooxdii weerarka fulinaysay. Haddana isla caawa gaadhi rakaab ka soo qaaday Jabuuti ayaa jidka loogu galay dooxada Waraabood ee deegaanka Indhabiraale. Weerarkani waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo qaar ka mid a dhaawacyada loo qaaday Lowya Caddo, halka kuwo kalena loo qaaday Jabuuti. Warar hordhaca ayaa tilmaamay in kooxaha weerarka geystay ilaa imika aan si rasmi ah loo aqoonsan. Dhacdadan waxaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 7 qof oo loo qaaday Lowya Caddo. Xaqiijin buuxda kama hayno geeska dhimashada. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna soo dirtay ambalaasyo ay ku qaaday dhaawacyada dadka rakaabka ahaa ee marka hore laga soo qaaday Jabuuti oo dhammaantood ahaa reer Jabuuti. Xogaha aanu ku helay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamay in mid ka mid a horjoogayaasha beesha Ciise jabhadoodu uu si cad u sheegay ilaa hadda inaanay garanaynin wax warana ka haynin weeraradan iyo xaqiiqdooda, balse ilaa berri toole ay ogaan doonaan, taasoo muujinaysay geeskooda inay iska fogeynayaan iyaguna weerarkan. Inkasta oo dagaal googoosa iyo isweydaarsi rasaaseed laga maqlayay deegaanka kadib dhicitaanka falkaas. Geeska kale waxaa jira tuhno sheegaya in falkan ay geysteen kooxo kale oo abaabulan oo la rumaysan yahay inay doonayaan isku dhaca dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ay carqaladeeyaan shirka nabadda ee Geerisa oo xukuumadda Somaliland wakhti badan iyo juhdi ku bixinayso sidii uu shirkaa nabadeed u dhici lahaa loogana gudbi lahaa marxaladda colaadeed ee muddada 9-ka bilood ee soo taagnayd. Waxaana loo arkaa inuu falkani markan sababaha ugu waaweyn ee dhacdooyinkan loo geystay, maadaama 9-kii bilood ee ay socotay isqoonka iyo dhacdooyinka noocani aan la geysan falalka weerarka dadka shacabka. Dadka lagu weeraray deegaanka Caasha Caddo ayaa la sheegay ee rakaabka ahaa inay ka casheynayeen isla hudheel ku yaala magaaladaas oo ay xilligaa ku sugnaayeen, mar keliyana la huwiyey rasaas iyo weliba in qori sabana lagu dhuftay gaadhigii markan ay saarnaayeen oo ay kasoo degeen, inkastoo aanay gudihiisa wararku sheegaynin inay ku sugnaayeen xilligaas oo ay casho u soo degeen. Haddana waxa uu ahaa fal beegsiya oo markan la odhan karo waxa uu daba socdaa arrimaha nabadeed ee Somaliland ay waddo kana wado galbeedka Somaliland. Shirka nabadda ee Somaliland waday ayaa ku beegnaa maalinta beriya oo la doonayay wejigii koowaad ee gogosha inuu furmo. Cuqaal ka soo dhaqaaqday geesas kala duwan oo ka kala tirsan labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi ayaa deegaanka Geerisa, gaar ahaan goobta loo cayimay inay ka dhacdo wadahadalka iyo shirka nabadeed ee beelaha lagu nabdayo soo gaadhay. Waxaana la arkayay guddoonka gobolada Salal iyo Awdal oo ka qayb qaadanaya markan isku soo jiidka dadka iyo cuqaasha oo ay safaradooda qayb weyn ka qaadanayaan. Doorka dowladduna waa muuqday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulle Maxamed Carab Sandheere oo isagu ku sugan isla deegaankaas iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelisa safarkiisa ayaa la filayaa maalinta beriya inay si faahfaahsan uga hadlaan wixii xoga iyo wixii ka dhacay halkaas. Inta la og yahay dhaawac gaadhaya 7. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan afduub loo geystay dareewalada qaybo ka mida gaadiidkii kala gooshayey jidadka iyo dariiqooyinka aynu soo tilmaannay ay ka dhaceen falalku, kuwaasoon ilaa imika meelaha lala aaday iyo halka la geeyey si cad looga hadal. Balse ma aha warar xooggan wararka afduubka sheegaya, balse isweydaarsiga rasaasta ee kooxahan markan weerarka soo qaaday iyo ciidanka qaranka intii ku sugnayd isla goobta ayaa si cad uga muuqanaysay habeennimadkii caawa ahaa. Waxaana la filayaa marka waagu beriyo warka wubucdiisa iyo salkiisa rasmigii inuu bannaanka u soo baxo. Mid ka mid a heesayaasha iyo hobolladii sida weyn uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland ee kasoo jeeday Soomaaliya, Dayax Dal Nuurshe oo ah fanaan caanka ah.
Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa lagu soo dhoweynayaa oo soo dhoweyntiisu ka socota Hargeysa. Hobolka reer Somaliland ee BK iyo kooxu wato oo gaadhay Garowe ayaa sheegay shalay toole in soo dhoweynta Dayax Dalnuurshe loo diyaargaroobo. Dhaqdhaqaaqa soo dhoweyntaas oo ay wadaan xubno ka tirsan garbaha iyo asxaabta hobolka BK ayaa ka socota Hargeysa, waxaana la sheegay maalinta Salaasada in Dayax Dalnuurshe uu kasoo degi doono magaalada Hargeysa. Dayax ayaa isagu caddaystay 3dii sanne ee lasoo dhaafay inuu si weyn ula dagaalamay aragtida Somaliland, geeska kalena heesihiisa iyo sugaanta uu kaga soo horjeedo marka halkaa la iska dhigo ay afxumadu ahayd miduu caan ku ahaa muddada aynu soo tilmaannay, taasoo uu geysanayay ummadda reer Somaliland iyo sidoo kale madaxdoodii oo xukuumaddii hore ee Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somalilandba waxa uu ka istaagay aragti adag. Markan haddaba xubno reer Somaliland oo ku sugan Garowe uu hogaaminayay BK ayaa sheegay inay imanayaan amase ay keeni doonaan fanaanka Dayax Dalnuurshe. Arrintaasina waxa ay keentay dood weyn oo ku saabsan kooxdan oo markii horeba iyada su-aalo la duldhigayay marka la eego qaabka loo geeyey Garowe, sida ay uga qayb galeen iyo waxyaabaha ay kala kulmeen, iyo weliba isku milanka Hargeysa iyo Garowe siyaasad ahaan, sida loo kala dheerayn karo qadiyadda Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya oo markan isdhexgalkoodu ay sumad iyo tusaale u tahay arrimaha ka dhacay Garowe oo markan madaxda Garowe qaybahoodba si weyn ugu tookheen amase ugu faaneen. BK waxa uu sheegay hadalka iyo muuqaalka ay duubeen inaanu ahayn mid dheeldheela. Mar kale oo uu muuqaal ku celiyey waxaanuu sheegay in maalinta Salaasada ah caleemo qoyan loo diyaar garoobo oo lagu soo dhoweynayo hobolka Dayax Dalnuurshe, geeska kalena si weyn looga qayb qaato soo dhoweyntiisa, wax kastoo hore u dhacayna layska iloobo oo laga noqdo xaliidhalay si loo helo isdhexgalka weynka hadda dhacay oo markan isku furanku uu intan kasii ballaadho. BK iyo kooxdiisa oo keliya aragtidani kuma eka nin ku sugan Garowe. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa laga arkay gudaha Hargeysa. Dad badan ise waxay u arkaan arrintan arrin lafjab ku ah geeska Somaliland iyo qarannimadeeda, maadaama fanaanka Dayax Dalnuurshe ilaa hadda aanu bixinin aragti ka duwantii hore oo aanu bixinin raaligelin, wax kasta oo dhacayna aanay markan si iskiiyo isagu aanu uga soo laabanin in lasoo tahriibiyo oo markan Hargeysa la keenaa inay tahay wixii uu hore Dayaxu sheegayay inay run tahay, wax kasta oo uu dadka hore ugu yidhina ay sax tahay, taasoo lagu taageerayo hadalka iyo soo dhoweynta hadda ee ficliga uga socota Hargeysa.
Sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku yimid dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii ee guriga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan teatarka weeyaan. Aad bay u qurux badan tahay. Waxaan sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay gobonimo ninkii doonaya u goocasho walaal.
Ubax baa dhamaystay. Intaa waxaan ku darayaa reer Somaliland idinkoo isku duuban, reer Hargeysa, Dayax waa inankaygii, caleemo qoyan baynu ku soo dhaweynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan ana soo xasuusan.